Wararka aan ka helayno magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Madaxweyne Saciid Deni iyo xubnaha mucaaradka. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah, balse weli lama oga tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ilaa afar ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badan dhinacyadii dagaalamay ee ka tirsan ciidamada Puntland. Dagaalkan ayaa yimid saacado un kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay ku baaqeen in la joojiyo doorashooyinka qof iyo cod. Doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo cod ayaa loo madalsan yahay 25-ta bishan, waxaana laga cabsi qabaa in doorashadan lagu muransan yahay ee Puntland ka dhaliso dagaalo iyo qalalaase siyaasadeed. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada iyadoo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.